Salaamaha inta samaha jecel iyo Soomaalidoo idil, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaadaan. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay Cabduqaadir Boos.
Daahir anaa ka mas-uula, raalli ahaaw.
Daahir Calasow.
Nimciimo Jokerkaas alaab samaysa.
Naciimo Joker.
Saaka waxaa halkan aniga isoo fariisiyey Daahir Calasow.
Abtiliibaan.
Dadka ku ceynaya iska celi, waxba ha baqine. Maxaa la oonaysaa? Isha maxaa la oonaysaa? Niho majeerteenkan social media.
Iyo qodobo kaloon idin sii xabaalayo, laakiin barnaamijka inta uu socdo ayaad daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan min bilow ilaa iyo dhammaad waxay isku qabteen Daahir Calasow iyo Nimco Joker. Ugu dambeynna ay timid raaligelin ka socoto dhanka iyo Daahir Calasow. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sidaan idinkugu sheegay hordhaca barnaamijkaba, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal aada u culus uu u dhexeeyey Daahir Calasow iyo Nimco Joker, waxaana dhankiisa isaguna kasoo galay Abtiliibaan. Ugu dambeyn Cabdiqaadir Boos ayaa raaligelin buuxdo bixiyey, isagoo sheegay inuu wakiil ka yahay Daahir Calasow, islamarkaana uu walaalkiis yahay, warna uu ka diidi karin. Haddaba sheekadan oo ah mid aada u dheer ayaan rabaa, daawade, maadaama dad badan ay iga codsadeen in aan arrimahan kasoo hadlo, in aan uga soo bilaabo kow, dhammaadkana aan ku geeyo ilaa iyo raaligelinta xilligeeda. Bal waryaan idinku daalinine, markana aan gudagalo muuqaalka. Dagaalka Daahir Calasow iyo Nimco Joker waxa uu soo bilowday markii uu muuqaal uu Daahir Calasow baahinayo oo arrimo fara badan kaga hadlayo uu kusoo dhex qaatay Nimco Joker, isagoo arrimo aan fiicnin ka sheegayo. Hadalka uu yirina waxa uu ahaa mid aad ay uga carootay Nimco Joker, islamarkaana ku kaliftay inay waxyaabo badan samayso. Bal intaan Nimco Joker u tallaabin, Daahir Calasow oo hadalka aan idin sheegay ee aan wanaagsanin ku yiri Nimco Joker aan wada daawan.
Nimciimo Jokerkaas samaysaa ee filimada laga duubay ku geey, cunugaa barbare habraha dhaca ku geey.
Waayahay, intaa markii Daahir Calasow uu yiri, waxaa habeenkaasi jiifan waayey Nimco Joker oo hadalkii Daahir Calasow aada uga gubatay, runtiina ah wax laga gubto, maadaama hadalku ahaa hadal aada iyo aada u weyn. Bal markana Nimco Joker oo habeenkii jiifan weyda, markii subaxdii aroortii ay soo toostay, maxay samaysay? Maxay tahay tallaabada ay ku dhaqaaqday? Waxay soo fadhiisatay YouTube-ka iyadoo oynayso. Waxay soo bandhigtay hadallo aada u fara badan. Waxa ayna sheegtay hadalkii kasoo yiri Daahir Calasow inaysan ahayn mid gabar Soomaaliyeed ay istaahisho. Bal maxay tiri Naciimo Joker markii habeenkii ay jiifan weydo, subaxdiina ay YouTube-ka soo gashay?
Daruufta waxay igu kaliftay maanta inaan social mediahayga soo fariista anigoo marxaladan ku sugan. Habeenkii xalay ahaa ciil aan la seexan waayey ba maanta aniga subaxa saaka aroornimada ah oo xilligaasa earlygaasa waxa isoo fariisiyey social media. Aroornimadaas waxa isoo fariisiyey wax yar ma aha. Ma fiicno Soomaaliya in laysku xadgudbo, ma fiicno qofka bini aadankaa in la xiniiya taabto. Horta aniga wacal maahi, dhulkana kama dhalan. Soomaali, Soomaali Maxamed oo 22 malyana horta anugu ka dhashay, number one. Number two-na hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay oo aniga Daahir Calasow igu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay, aniga macsi dusha uu iiga saarayana naag Daarood Ismaaciil. Saaka waxaa halkan aniga isoo fariisiyey Daahir Calasow intuu ina adeerkay sidii la ogaa u galay Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay, uu weliba intuu soo fadhiistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada. Subaxdii dambena aniga iyo eedaday isku bar nagu gowracay. Taas in gabisaar laga xirto oo raggu duruuc ka xirtaan iyo in aniga aan meesha aan ku baxay la ogaada Niciimo Joker macsalaama la idhaho, wax ka dhexeeya male subaxa saaka.
Daawade, muuqaalkan isagoo aan muddo badan ku jirin ayaa laga saaray, dib ayaana loogu soo celiyey. Waxaan dareemayaa in Nimco Joker lagala taliyey, laakiin go-aankii in ay dib ugu soo celiso markii dambe way qaadatay. Sheekada Daahir Calasow iyo Nimco Joker ma aysan ku ekaan. Waxaa soo farageliyey Abtiliibaan oo markii loo fiiriyey Nimco Joker ay qaraawo dhow yihiin. Waxa uuna eedeyn dusha kaga tuuray Nimco Joker. Waxa uu xitaa sheegay in Nimco Joker ay aada u nacbeyd weligeedba, Sidoo kale in ereyo qaldan ay hadda ka hor ku tiri. Waxa uu ku booriyey Nimco Joker inay iska celiso qofka caayay, laakiin isagiiba wuu duru, wuu talaalay intuu hadalkaasi yirin. Abtiliibaan muxuu?
Dadka ku ceynaya iska celi, waxba ha baqine. Gabdhaha Ciise Maxamuud waa ceen taqaanaaye, dadka Majeerteenka waa ceen taqaanaaye, ma iska celiso dadka? Maxaa la oonaysaa? Isha maxaa la oonaysaa? Niho Majeerteenkan social media caaqiba maba kulaba. Iska celiya dadka. Maxaa la boboodaysaan? Maxaa la calacalaysaan? Isha maxaa noogu soo dacwoonaysaan? Waa la boboodaysaan. Iska celiya, iska celi, waxba ha ooninne. Aabbay dheh, maya awoway dheh. Idhegaysa abbaayo, iska celi, waxba ha ooninne, waxba ha oonin. Cid kaa caay badan Ilaahay ma abuurine. Iska celi, iska celi. Saaxiibadaa dhan waa Habargidir, may kaa celiyaan oo saaxiibadaa Habargidir dhan ay kuu soo saftaan? Naciima, adduunka Majeerteena ugu nacabtahay. Ani adi waa is ognahay, adduunka bini aadan Ilaahay abuurtay Majeerteen aa ka nacabtahay ma jiro. Habeen iyo maalin baad Majeerteen caysa. Iska celi facaano, iska celi. Cid ku soo hiilinaysa male, walaa lagu hiilinayo bille. Sharma Boyna aabbay dheh, aabbo, aabbo. Waraya, dhegeysta, waraya, wax iska celiya ama shut the fuck up. Everybody have to shut the fuck up ama wax iska celiya. Haddiina waxba iska celin karin, diracyo wada gashta. Waryaa, diracyo iyo wada gashta. Muxuu suubinaya? Ii sheeg. Afluu ka hadlooyaa moo? Iska celiya. No, afluu ka hadlooya. War ninkan Habar Gidir xitaa wallahi inay isu soo hiilinayn. Wallah kan waa laga quustay, waa laga quustay. Iska celiya, no, iska celiya. Afuu wataa, afkiina iskaga celiya. Maxay tahay aabbay dheh iyo raalli how iyo sorry iyo oh my God? Why? Wallaahi Naciima, haddaa adiga wax ceysid, wax seexanaya ma jiraan wax.
Cabdiliibaan dagaalka intuu qarxin ka hor ayuu waxa uu bartiisa Snapchatka soo dhigay muuqaal yar uu kaga hadlayay in ay aada u neceb tahay Nimca Joker, isagoo tilmaamay dhaarna ku maray inaysan jirin sinti nacayba oo iyada uu u qabo.
Inay nacabtaa taas ani cidna kama wareysanayo. Cid aan ka wareysanayo adduunyadan taagan ma jirto. She hate me 100%. Naciima Joker si personal ii nacabtaa, si personal ah.
Maalintii labaad Nimco Joker oo si wanaagsan usoo nasatay, islamarkaana waxyaabaha lagu eedeeyey baraha bulshada waxa dhex yaala si fiican usoo eegtay, ayaa soo fadhiisatay. Waxay marka hore raaligelin ka bixisay muuqaalkii ay soo dhigtay iyadoo oynayso. Waxay tiri duruuf baa igu kaliftay. Kadibna waxay caddeysay inay iyadu la degan tahay family, islamarkaana haddii ay xun tahay ama waxyaabaha Daahir uu sheegay ay dhab yihiin, familka in ay arki lahaayeen ama ogaan lahaayeen.
Anuu dad baa la deganahay, magaalaan deganahay. Magaalada aan deganahayna rag baa ku nool wadagayaankaya. Haddaa anuu naag xun ahayna, dee magaalada ay sheegaysa.
Sidoo kale Nimco Joker waxa ay carabka ku adkeysay hadalkii uu Daahir yiri, islamarkaana magaaladana aada u galay. Waxa ay dalbatay haddii ay sax tahay waxa Daahir uu sheegay oo ah in filimaan ay sameyso. Waxa ay tiri muuqaalka aan waxaas ku sameeyey soo dhigay YouTube-ka. Waxa ay leedahay iyadoo hadalladaasi adeegsanayso.
Waxaad sheegteen inaan anuu soo macsiyaystay oo weliba layga hayo recording video ah anigoo. Waxaan ka codsanayaa si Soomaalinimo ku jirto, islaamnimo ku jirto, qof allaale iyo qofkii videogaas hayo fasax buu u qabaa. Gabayguna waa iga xiran yahay, YouTube-kaygana waa delete garaynayaa. Fadlan soo dhig social media, anaana kuu fasaxay.
Waxay hadalkeeda kusii dartay ballanqaad oo ay samaysay. Ballanqaadkaasi waxa uu ahaa haddii muuqaal iyada ku saabsan oo waxa la sheegayo ay ku jiraan baraha bulshada lasoo dhigo, in ay Facebook laba ay leedahay xiri doonto, YouTube-keeda ay xiri doonto, Snapchatka ay leedahay oo 3da milyan kor u dhaafayana in ay xiri doonto, baraha bulshadana totally ay ka fadhiisan doonto. Maxay tiri iyadoo arrimaha ka hadlayso?
Ballan waxaa igu haya axdi pageka aan ku leeyahay Facebooka iyo accountka aan ku leeyahay Facebooka labaan ku leeyahay. Snapchatkayga 3.5 millionka maraya. YouTube-kaygan aan hadda idinkala soo dhex hadlayo, Nicimo Jokera, kufurta bilaahi aan kafaara gud lahayn inaan ka saaro, aan delete gareeyo. Fasax baa maanta u qabtaane, soo dhiga. Haddaa rag tihiin, xiniiya sheegataan oo rag aad tihiin, soo dhiga. Anaa gabaraa idiin fasaxay. Websiteka rabtaan intaa soo dhigtaan, kusoo share gareeya meeshaa rabtaan. Ballan iyo axdi waxaa igu ah inuu gabaygu iga xirmo, aan channelkana xiro.
Intaa kadib waxa ay ka hadashay eedeymihii uu soo jeediyey Abtiliibaan oo ahaa in ay iyadu u gaftay, caytinna hawada u marisay, sidoo kale inay aada u neceb tahay. Waxa ay soo qaadatay hadallo qiiro leh, iyadoo aanay wax erey caytimeed aan adeegsanaynin ayaa waxay hawsheeda kusoo gebagabaysatay in adeerkee iyo waxyaabo lamida. Bal maxay ka tiri hadalkii Liibaan ka soo yeeray?
Horta Abti Liibaanow, adeerkay baa ku dhalay, anaa dadkuu xiga. Aniga dhibkan kula soo maray waa og tahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, laakiin ma rabo inaan social media ka sheega sidaadoo kale aan dhaho airport baan ka soo qaaday, maqaaxi baan cunto oga keenay, guri baan seexiyey, inaan ka dhaho meeshaan ma rabo. Waayo horaa waxaa loo yiri nin doqonkiisi ka soo tegey waxaa ka raaya mid doqonkiisa wata. Ma rabo naagta doqonkeeda in adeerkeeda garab ka wadata inay inta kaa tago aniga igu wiirsato. Waa ku jeclahay, in adeerkay baa tahay, dhiiggaygana waa kuu huri lahaa, abaal fara badanna waa igu leedahay oo aan meeshan kusoo koobi karin.
Markii Nimco Joker intaa ay tiri, islamarkaana ay hadalkii Abtiliibaan ay ka jawaabtay, waxa ay raacisay in jawaab buuxda ay ka bixinayso waxa uu isagu yiri in ay Nimco Joker ka sheegtay oo ay iyadu ku tilmaamtay in isagu uu nabayo. Waxa ay sheegtay in arrinkaasi uu yahay been, iyadoo sidaa odhanaysana waata.
Midna waxaan ka dhahayaa arrinta aad igu nabto oo weliba si cad igu nabto. Horta Soomaaliya Joker naag isqarisa maaha, waa qoraxdaas. Wax walboo aniga aan ku hadlo YouTube-ka yaallaan. Naag kastoo aan isqabanno iyo nin kastoo aan isqabanno, kelmadaha aan ku dhahno YouTube-ka yaallaan. Ma isweydiiseen Abtiliibaan mar kasta wuxuu dhahaa Niciima waxay igu sheegtay inaan anuu? Ma isweydiiseen way cajaladaas loo soo gelin waayo meelaha? Where is it? Taa ma isweydiiseen? Anaa idiin sheegaya haddaba, Soomaaliya waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin horaa islaam buraanburaysa waxay u tiri masayr waa masalajan, waa masiibo culus. Liibaan laba kelmad buu ka xanaaqaa kana dhintaa. In adeerkay Ilaahay ha ii daaye. Niciimo Joker baa ku soo caan saartay. Ilaah baan ku dhaartay, Liibaan xabad lagu dhufto waa uga xanuun badan tahay. Dhowr jeerna maqaayada asagoo fadhiyo dagaal ku galay. In adeer macaane, ina adeer macaane, oo Ilaahan kugu dhaarshay, ma qof aniga iga qiimo badan oo Soomaaliya ku soo saari lahaa baa ogtahay? Ina adeer macaane, maxaa saa u tiraahdaa? Maxaa saa u samaysaa? Wallaahi dhiiggaa i gubanaya, dhiiggaa i gubanaya, because ciil sokeeyaan qabaa. Waayo ina adeerkay wuxuu noqday dhagaxi laygu soo tuurayay. Dadka igu soo tuurana mid iyo laba maaha, waana aqaanaa. Talentiga gabadhan ku jira dad baa ka gadooday, laakiin naag wax laga qaadi kara maaha Joker.
Markii sheekadu intaa ay gaartay, Nimco Joker waxay dareentay inaanay wanaagsaneyn in aan adeerkeedna uu weerar kusoo qaado, Daahir Calisowna uu weerar kusoo qaado. Waxay hawada u marisay Liibaan inay ishayaan shaksi aada u gilgilay bulshada Soomaaliyeed, waa iyadu sida ay leedahay. Waxayna tiri anigoo qofkaas isdagaalsannaha oo dagaal naga dhexeeya, dagaalkeenana socon, ma wanaagsaneen in adeerkee in uu dhabarka iyo toogto. Waa iyadu sida ay hadalka u dhigay.
Liibaanow, nin waxaan ishaynaa Daahir Calasow la dhaho. Maxaa kugu dhacayna adeerow? Xilliyo waxaa jira ina adeer macaane aan dhabarka laga toogan. Dadka dadkuugu dhow xilliyo aan dhabarka laga toogan baa jira, in adeerow, oo dhimasho laga xigo. Nin Daahir Calasow la dhaho Soomaali oo dhan salsaliyey, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Raxweyn iyo Jareerweyne iyo beesha Gabooyaba kaadida kalax ugu shuba, ummadda Ilaahay nafta u keenay, anigoo aan ishayno oo aan Daarood u kacsaday oo Soomaali u kacsaday oo kalarkayga aan u kacsaday, baad in adeer macaane dhabar jabin igu samaysa. Liibaano, ninkii gabyaya wuxuu yidhi meeshaan hanaan gobonimiyo hadiyad eegayay, haf miyaad la tiri xaydh sidaad haan ku dhayanayso. Liibaanow, gun baa tahay, anuu golo kama oran karo adeerkay baa ku dhalay, laakiin hadal gobi ku haasawdo la gar.
Daawade, markii sheekadu intaa ay gaartay barakamaleyn ee ay joogto, waxaa muuqaal yar oo Snapchatka uu soo dhigay Abtiliibaan uu fariin ugu diray Daahir Calasow. Fariinta uu diray waxay ahayd In sheekada ay ka gudbi rabto baraha bulshada oo xaafad xaafad laysku dagaali doono, gabdhahana ay duulaano isu qaadi doono haddii sheekadu intaa aysan laga joojin. Waxa uuna fariintaasi u diray Daahir Calasow.
Sheekada hadda way isbedeshay. Hadda dagaal sheekada way ka tagtay. Hadda waxay maraysaa xaafad xaafad, xaafad xaafad in la isku weeraro. Dagaalkaas uu soo dhejiyey Daahir Calasow, gabdhihii dhan oo dukaanleyda dhan Daahir Calasow wala jiraan. Daahir Calasow, hal erayaan ku leeyahay ani: gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed, waa xigaal, waa tol, waa walaal, waa habaryar, waa ina adeer, waa ibnu kaasin. Dadka ha isku baabi'inin, adeer macane. Kan dagaal ma noqonayo. This is waali waay. Kan waaliya hadda ka sheekeynaysaa. Gabdhihii dukaanleyda ay soo galeen, qaar badanay gabdhaha reero kale u dhadhaleen. In adeer macaan, reeraha isku baabi'in. Markaan waxaan waa waali kan.
Haddaba sheekadu intaa maysan ku ekaan, way balballaarato, waxay noqotay mid intii hore kasii daran, bulshadana ay aada u eegaan. Nimco Joker muuqaalka ay soo dhigtay, muuqaalada Daahir Calasow uu soo dhigay waxaa fiirsanaya in dad aada u fara badan. Taa waxaa kasii dheer Abtiliibaan oo aan YouTube qabin, isaguna Snapchatkiisu inay noqdeen kuwo muuqaalada horeyba bulbular u ah, haddana kasii dareenba oo viral aada u badan noqdeen. Nimco mar kale ayay hawada kusoo laabatay, waxayna sheegtay inay tahay libaaxad ama libaaxba. Waxay intaa ku dartay in libaaxu hal shakhsi uusan dili karin oo dad badan in lagu dilo loo baahan yahay. Taa waxay caddeen ugu dhigtay in hal jeer 30 qofood in ka badan ay usoo fariisteen live-ka, iyagoo ereyo kala duwan ku dhahaya Nimco Joker.
30 qof baa hal mar live iisoo gashay. Maxaa keenaya mataqaanaa? Maxaa keenaya mataqaanaa arrintaas? Because horaa waxaa loo yiri, libaax hal nin ma dilo. Ana libaax baan ahay, libaaxana hal nin maba dilaba sidiisaba. Commentigayga sababtaa ugu waalanaysaan Facebooka mataqaanaa? Because dee laadarkii ugu weynaa kaabalaadarka ku daba tukan jirteen baan anigu dhulka la dhaco isagoo ooyaya oo aan 4 beri seexan soo geliya live. Waa dacwoonaya, booliiska Holland baa u socdaa, sidaan baa yeelaya. Ma soo keenay ninka aniga soo geliya Facebook asagoo saa leh, naagta saas samaysayaa waay me, nobody else. Waxaan sameeyey yaa samayn karaa?
Waxaa dhacday in Daahir Calasow page uu Facebooka ku leeyahay uu soo dhigay muuqaal horey looga duubay Nimco Joker, iyadoo indhashareer xiran, islamarkaana ku hadlaysa luqadda Ingilishka, oo muuqaalkeeda dhexdeeda uu ku jiray in dhibaato loo geystay iyo waxyaaba aada u fara badan. Waxa uu yidhi ciddii doonaysa in ay runta ogaato muuqaalkaas ha fiirsato, waxa ay inkirayso Nimco Joker meesha ayuu ku jiraa. Baraha bulshada sidaas ayuu u wareegay, qof walba arrinkaas ayuu hadalhayay. Nimco Joker qaybteeda commentiga lagu bixiyana su-aal ku aadan muuqaalkaas ayaa la weydiinayay. Marka ugu dambeysay Nimco waxay ku qasbanaatay inay jawaab ka bixiso waxa muuqaalkaas u ahaa, maadaama ereyada ay ku hadlaysay ay dadku badankood wada fahmayeen waxa uu ahaa. Si arrinkaasi ay bulshada ugu caddaysana waxay usoo duubtay muuqaal kale, waxa ayna jawaab waafiya ka bixisay waxa uu ahaa muuqaalkaasi, iyada oo sharaxaysa muuqaalkaasi iyo waxa uu yahay iyo waxa ay dadku adeegsanayaan iyo iyada siday horey ugu adeegsatay ayaa waxay tiri.
Videogan indhashareerka Paltalk dagaal ka dhacay oo niman af Soomaali aniga igu gaari waayo codkarnimo oo magaalada degan aan isku dagaalnay oo lagu kala dhintay, mid nin naynaastiisa ka dhigay Daarood biiqe ka dhigay oo kusoo geli Jaylani oo 11 tenka qolkii la dhihi jiray soo geli jiray, waagii dambena qolka dal xoreeye oo Daaroodkii Hawiyaha isku karbaashi jireen. Rag aan anuu Soomaali ku karbaashay baa horta videogaas markii aan maxkamadda isla aadayna aan u sameeyey inaan isku dacweyno. Anaa idinka sheekaynaya sababta aanan mar kasta uga hadlin oo u ignore garayana mataqaanaa? Maxkamadda ragga aan isla kornay waagaas oo qabiilka Daarood iyo Hawiye ka bilaabatay ilaa hadda waa isla daba taaganahay. That's why aan realityga TV videogaas uga hadli waayo. Maxkamad arrin ku saabsan iyo program iyo project maxkamad loo diyaariyena wey, ma fahantay? Markii dambena videogaas waxaa gadatay Mayo Clinic oo ka hadlaysa gabdhaha la abuse gareeyay. Programmadaas $800,000 baa lagu qaatay. Marka arrin business iyo ku saabsan bay ahayd, qabiil la Paltalk isku dagaalay iyo niman gabar caayay. Aniga haddaba sidaydaba dabeecad baan leeyahay, ninba hadduu i caayo Aakhira isla aadnaa. That's who I am. Waagaasna aakhira isla aadna kaas kale.
Haddaba yaan war idinku daalinine, waxaa jirtay in baraha bulshada ee laba dhinac loo kala saftay, Nimco Joker iyo Daahir Calasow loo kala saftay, iyadoona meesha aan ka marnayn bahashii annaga Soomaali haddaan nahay qalbigeenna waalay, oo sidaa daraaddeed ay dadku labada dhinac ugu kala safanayeen. Laakiin waxa ay sheekada kusoo gabagabowday ilaa iyo haatan meesha ay maraysana ay noqotay in nin la yiraahdo Cabduqaadir Boos oo ka mid ah ragga waaweyn ee baraha bulshada Facebooka iyo YouTube-ka isticmaalo inuu soo galay, isagoo caddaynaya marka hore muuqaalkan inuu kasoo hadlay in lagu qasbay. Laakiin ereyga ugu muhiimsanaa ee muuqaalkiisa aan kasoo qaatay ayaa waxa uu ahaa in uu raaligelin buuxda siinayo Nimco Joker. Ereyadu adeegsada waxaa ka mid ahaa: "Daahir Calasow waa walaalkee. Ma jirto inaan Daahir Calasow la hadlay oo aan eri live ayaan soo fadhiisanaya ama Facebook ayaan soo fadhiisanaya, Nimco Jokerna raaligelin ayaan siinayaa." Laakiin waxa uu yidhi: "Aniga ayay tan iga timid, Daahir Calasowna waa walaalkee, anaana ka adag, anaa raaligelin ku siinayo, raalli ahaa, cimaamad ayaa lagu saarayaa, adiguna dagaalka jooji." Intaas ayuu Cabduqaadir Boos yiri.
Horta Naciimo Joker iyo Daahir Calasow anigu meele iskala qaadeen garan maayo oo Ilaahay igu ogyahay, laakiin waxaa daawada Daahir Calasow oo dad tirinaayo oo Naciimo soo dhexgeliyey, Naciimo oo ooyeysana waa arkay. Horta Naciimo, Daahir anuu walaalkay yahay, anuu saaxiibkay yahay, anaana wiil Hawiye ah. Haddii qalad lagaa galay, gabar baa tahay, aniguna saaxiibtay, walaashay baa tahay, cimaamadda waa kuu keenay, raalli ahaaw. Ileen adigu nin kula dagaal raalli ahaw kama sugayside. Anuu walaalkay yahay, isku tolnahay, gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, gabar Almajeerteeniyaa tahay. Anigu gabar Majeerteena iyo gabar Cayr ahna sam bay yihiin, iyo gabar Isaaqa. Gabar waaye, walaashayaa tahay, halkaa waa daawanaysaa. Daahir anaa ka mas-uula, raalli ahaaw. Daahir anuu walaalkay yahay, raalli ahaaw, cimaamadna waa kuu keenaynaa. Haddaa asiga haddaa dagaalkan sii rabtid, waa iska sii socon karaa, laakiin Daahir anaa ka mas-uul. Wallaahi mas-uul maa kaa ahay, live aan geli rabaa iyo waxba kalama tashan oo wallaahi, laakiin anaa walaashay tahay, isagana waa walaalkay. Dagaalkiina inuu sii socdo oo laga faa'iidaystana ma rabo. Gabar sharaf loo qiimo leho oo Soomaali kuweyn baa tahay ayaan ku siinaya. Weligay qof Facebook live anoo ku jiro ma dhihin raalli abaay. Dagaal cid kaloo la galnaa kaa badane, raalli ahaa. Naciimo Joker, talented girl, waa ku aaminsannahay ee raalli ahaa. Adiguna dagaalka aad sii wadwadid iyo buunbuunida aad sii wadid waa luuqad kale, ma rab inaad ka hadlee. Walaalay, haddii gabar la xoogo iyo haddii gabar la doonanayo, weligeedba rag baa imaan jira cimaamad wadee. Yaa haddii gabar la caayo, wax walbo qalad lagaa galo, wiilkaa walaalkee cimaamad anaa ka wado, raalli ahaa. Rag baa weligii ilaa ninka gabadha hadduu wax ka sheego isaga raalli ahaa inuu dhaxata wax mayna ma samaynaysa, tolkiisa baa ku dhahay raalli ahaa, eega xir halkaas.
Haddaba sheekada yaysan intaa ila dhaafeen oo ila dheeraanine, waxaad daawateen min bilow ilaa iyo dhammaad xogta ku aadan halkay iskala qaadeen Daahir Calasow iyo Nimco Joker. Hadda markii loo eego baraha bulshada, Nimco Jokerna diiq ayay ka tahay, ee Daahir Calasowna waxa uu ka yahay diiq. Macnaha waxaan ula jeedaa dadka ugu waaweyn ee baraha bulshada isticmaala ayay labadoodaba yihiin. Inay isdagaalaan markii loo fiiriyo taytaladay haystaan wax faa'iidaa ma keenayso. Laakiin Nimco Joker oo hadal ay ka gubatay Daahir uu yidhi iyo iyadoo jawaabayso si badan isku difaacday ayaad si fiican u daawateen. Waxaa jira waxyaabo xanaf keenaya oo aan muuqaalkan badankiisa ka reebay si aan u ilaaliyo anshaxa saxaafadda iyo tan social mediaha oo qeyb ka ah ama ka wada tirsan artistka, ayaan muuqaaladaasi ama codadkaasi ama ereyadaasi xanafta leh aan uga saaray. Ugu dambeyn, maxay tahay talada wanaagsan ay soo jeediyeen dadka arrimahan si wanaagsan u fiiriyay, aniguna aan fikirkayga ku biirinayo, maadaama haatan ay tahay xilligii loo baahnaa in arrimahaasi si wanaagsan looga hadlo? Anigu waxaan rabaa, anigoo ka wakiila aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo dadka cilmiga saxaafadda iyo xiriirka caalamiga si wanaagsan u yaqaano ay sheegeen, anigoo ka wakiil ah warkii ay sheegeen oo raba inaan halkan u gudbiyo, ayaan waxaan leeyahay: marka hore waxaan rabaa inaan la hadlo Daahir. Intaan Daahir la hadlin, waxaan la hadlayaa Soomaali weyn inta baraha bulshada isticmaasho. War walaalow, Haddii adigu iyo gabar aad isqabataan, mar walba gabadha ayaa kaa gar lahaanayso. Waxaan kaloo intaa kugu darayaa, haddii aad ka rayso ama ka guulaysatona waa ceebtaada, hadday kaa guulaysatona waa ceebtaada. Marka ma waanay wanaagsaneyn in dhinac laysaga leexiyo arrimaha haddii ayba dumar soo galaan? Midda kale, waxaan rabaa inaan iraahdo, dagaalada adduunka ugu waaweyn dhacay dumar ayay ka bilaabeen. Marka anigu taasi waa iga degniin. Daahir Calasow saaxiibkay, waxaan ku leeyahay aad baa ugu wanaagsan tahay dagaalada, balse qaybaha ragga ku ekee, qaybaha ragga ku ekee. Adigu iyo raggu waxaad wuxuu doono haydin dhex maro. Sheekada haddii ay dumar soo gasho, ka gaabso, sababtoo ah guul iyo guuldarraba adigay ceeb kugu tahay, guul iyo guuldarraba adigay ceeb kugu tahay. Intaas baan leeyahay dhanka ragga. Nimca Jokerna waxaan leeyahay, walaashay, raalli ahaaw. Inta uu boos ku yiri ayaan aniguna ku leeyahay raalli ahaaw, cimaamada ayaa madaxa lagaa saarayaa. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Dib intaynu u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasami salaama nabadiino.